Shareecada maxay ka qabtaa in xaaska in muddo ah laga maqnaado, haddana iyadoo saa ay jirto lasoo furo?
Ka maqnaanshuhu mar duruuf dhaqaalaa keeni karta oo shaqa iyo biil iyo nolol raadis baa keeni karta. Mar waxaa keeni karta duruuf nabadgelyaa keeni karta oo laga yaabo labadooda midkood meeshii inuu ku noolaan kari waayo, duruufo cabsiya ay la soo darsaan baa keeni karta. Mar duruufo waxaa keeni karta ka tan badan oo qofku xabsi buu geli karaa. Mar duruufo caafimaad baa keeni kara oo qofku caafimaad iyo hawadii iyo inuu meel uga baahdaa dhici karta. Laakiin guurka asalkiisu waa in la wada joogo oo la qaybsado, oo noloshu waa laba qayboodee laysla dheelitiro. Inay isla dheelitiraanna gabadhuna reerkoodii bay uga soo tagtay, isagoo ninkuna reerkoodii buu uga soo tegay. Reer cusub waxay u wada aasaaseen mid madax bannaan oo baallaha la isla haya in la wado. Markaa kadib haddii wada noolaanshuhu waxay imanaysaa su'aasha ah in la kala maqnaado ayaa sababay, raallisa ma laysaga yahay? Sababtu way ka iman kartaa xagga gabadha iyo xaaska waa ka iman kartaa, sababtuna xagga ninka waa ka iman kartaa, waana laga yaabaa iyadaa badan markii laga soo tago duruufaha nolosha hadda ku cusub oo dad laba wadan kala joogo isguursanaya. Dee marka hore way ku talagaleen waqti badan inay kala maqnaanayaan, waxay ku heshiiyeen oo isku ogaayeen bay. Hadday dhacdo sharci ahaan in ninku muddo reerkii ka maqnaado, ama garawshaha ku lahaado ama yaanu lahaanin, gabadhu xaq waxay leedahay laba mida inay kala doorato: inay ku raalli tahay sidaas, iyo hadday anfici weydo ina danteeda ka arag inay kala tag iyo fasax dalbato. Waade guurku noloshii iyo xuquuqdii iyo hadafkii aad ka lahayd haddii laga waayo, dadka dantiisu keentay hadday burburto, qof walba meeshuu dantii ka heli lahaa inuu doono baadigooba suutanba baadigoobka ugu yimid baa laga doonayaa oo u taalla. Ninku inuu haweenta ka maqnaado hadday dan iyo duruufi jirto la dabooli karo, asal ahaan 4 bilood baa ugu maq badan inta la ogolyahay. Lidaalika muslimku taarikhda hore waxay ahaan jireen ninka ciidanka ee furinta ku maqan 4 bilood kadib baa lasoo fasixi jiray. Fasax inuu helay ahaan jirtay 4 bilood kadib inuu reerkiisa yimaado. Haddaan markaa dee cadow jidka joogoon meel lasoo mara la waayiya ayna jiri jirin. Ugu badnaan 4-taa bilood baa gabadha lagu cadaadin karaa inay adkaysato ay sabirto. Wixii ka dambeeya waa iyada khiyaarkeeda iyo ridaheeda wey. Dee raalli ku ahaatana sabab kastaba markaa iyada ha ku bixisa raalli ahaanshaha, waxba ninka lagu qasbi maayo, waana iyo tala maahane. Hadday raalli ku noqon weydo inay dalbata kala baxa tiraada sidan aniga ima anfacaysay xaq u leedahay. Haddayna labadaa midna samayn, wixna raalli aynan ka ahayn, kala tag inay dalbatana waxyaaba badanoo u diidaya jiraan, ninku muddadaa dembi baa ku soconaya ee xuquuq lagu lahaa xadkeediina dhaaftay buu dayacayaa. Waa haddii uu khiyaar leeyahay. Isagay ka iman kartaayo haddii iyadiina raalli noqon weyday, isagana xaqii inuu guto ku adkaatay, intaan xaqaagiina dayici lahaa iskuna dambaabi lahayn, adigana yaanan ku xanibin, anigana yaan dembi diiwaan igu soconin, xal way noqon kartaa. Kala taganna waxaa loo keenay ama labadaba inay ka soo dhammaato ama dantii suuro geli weyda, ama midkood ay ka soo dhammaato dantii la wadaagay inay suuro geli weyda. Markaa kadib qofku qofka kale inuu fasaxo, gaar ahaan ninku inuu gabadha fasaxaa lagu yeelanaya.
Door ceenkee ayaa looga baahan yahay labada waalid kadib kala tagooda?
Alxamdulillah, labada waalid hadday kala tagaan, xuquuqdii asaasigeed mid walba ee waalidnimo loogu lahaa waa loogu leeyahay. Aabbahana qaybtiisii waa lagu leeyahay u gaarka ahayd, hooyadana qaybteedii gaarka ahayd waa lagu leeyahay. Ilmuhuna inay waalidkood yihiin bay igu lahaayeene, iyagoo inay wada joogeen ama isku fiicnaayeen kuma salaysnayn xuquuqdaasi. Culimadeennu iyo fuqahadu markay ka hadlayaan ilmaha barbaarintiisa, ilmuhu marka hore waxay u qaybiyaan laba qaybood gacan ku hayntooda marka laga hadlayo. Ilmuhu 7 iyo wixii ka yara waxay leedahay mudnaanta hooyada leh hayntooda, gacan ku hayntooda, haddaan wax u diidaya markaa jir. Sababtuna ilmuhu ilaa 7 jir Wuxuu u baahan yahay ee daryeelka hooyadu ay u qaban karto uma qaban kara aabuhu. Hadday 7 soo gaaraan, waxay door bidaan in la kala saaro wiilasha iyo gabdhaha, oo wiilashana xagga aabbaha loo badiyo, gabdhahana xagga hooyada loo badiyo. Gabadhu hooyada daryeel badanoo uusan aabbuhu u samayn karin bay uga baahan tahay. Laba, gabadhu hooye aan dhalin haween kale hadday adeegii iyo daryeelkaas u qabtaan, wax badan oo nafteeda iyo dareenkeedii iyo kaga tagaan, waase intii ay hooyadu xilkaa gudan karto ama qof mas'uuliyadda qaadi karata. Wiilashu laakiin hadday soo yar koraan, hooyada wax kama dhegaystaan. Xagga cunto iyo daryeelka oo dadku in badan ka eegaan hooyadaa u roon, laakiin hooyadu gabadha say u tarbiyaynaysa, waxay ka rabta iyo waajibaadka hadhow fuuli doono iyo kaalinta nolosha iyo si hooyadu u bari karto, aabbuhu ma bari karo. Wiilashuna markay madaxtaagga bilaabaan, intay aabbaha ama ka cabsanayaan, caqli intay ka yeelanayaan, cabsi baa marar badan wada. Intuu aabbuhu cadaadin karee riixi karee ka cabsanayaan, hooyada kama cabsadaan. Haddoo kale waxay u baahan tahay dee marna waa wax guud, marna wax waa qoys gaara oo qolo walba dabeecad iyo duruuf gaara yeelanayaan. Qoyska iyo dabeecadda duruuftooda gaarka ah lagu saleeyo marka la yidhahdaan, dee iyaga in kaar loogu kurgalay u baahanayaan. Sida guud laakiin labadooda ka warqabka midba dhinaca uu ku fiican yahay, taa nuxurkeedu waxaa weeye midba dhinaca uu ku fiican yahay ama qaybta daryeelkooda iyo ka warqabkooda iyo tarbiyeyntooda isagu uu ku fiican yahay, inuu xilkeeda iyo mas'uuliyaddeeda gaar u hayo baa laga doonayaa haddii la wada hayn kari waayo. Nuxurku mid waliba in laga dadaalo sax, mid waa laga garaabi karaa mararka qaarkood aabbuhu haddii noloshii iyo risiqii iyo shaqadii iyo raadinteedii uu ku maqan yahay, howlaha qaybo kale hooyadu inay ka warqabto mas'uuliyad gaara fuushaay wax laga garaabi kara way, waayo isaga laftiisu mas'uuliyad baahidoodii ah buu ku maqan yahay, iyaduna intuu taa ku maqan yahay tu kale inay ku mashquulsanato ay ka shaqayso. Waa markii ilmihii dadkuna wax garad yihiin, garashadeedii aqoon iyo waxbarashana leeyihiin, xil iyo mas'uuliyad iyo daacadnimo ilmana dareemayaan. Dhibku wuxuu yimaadaa keliya marka inta ilmaha la isku qabqabsada la isku xumeeyo, aabbuhuna waxyaaba u sameeyo hooyadiina ku xumeeyo ilmaha uu sameeyo, ama xaqoodii u dayaco ama nafaqa iyo biil ugu diido. Hooyaduna waxyaabaha qaarkood ay ugu samaysa aabbaha inay ku xumayso. Labadaba way dhacdaa. Labadaas baa dhibka ugu badan saameeya. Wixii tala midkood bixin lahaana kii kale uu ku canaado oo iyagu isu muuqdaan oo ilmahan dhexdooda ku burburay. Kadib waxay noqotaa dee sidii la yiri lama hadday isdiriraan cawska dhexdooda ku dhammaada, isqabadkooda, israadsigooda iyo isximintoodu ilmaha ku dhinta oo ku baaba'a.
In mid ka mid ah waalidiinta uu carruurta ku diro waalidka kale, bal arrintaasi ka waran.
Waa dembi horta waalidka ilmaha in lagu diro. Shareecadeenna waxay qabtaa arrin ah laba in la kala qaado. Qofkan xaquu kugu leeyahay ee kaa mudan yahay muxuu yahay, iyo adigu xaqaad ku lahayd ma ka soo baxay. Ta isaga lagu lahaa waajib baa ka saaraa, hadduu ilaaliyo isagaa ajir ka heli, haddii kalena ku dambaabi. Kala cadgoosi mahe, adigana waajib iyo xuquuq baa ku saaran. Marar badan waxay dhacdaa ilmihii oo waalidku soo dayacay baa waalidkii oo waayeelaa u baahanaya, amba wii dayacay lama ogola sharciga. Tii isaguu ku dayacay haddaadan cafiyin, aakhare Ilahay kala xisaabtamaya, waajibkiisa ahayd na waajibkaagi waay. Labada waalidka iyo ilmaha keliyana mas'aladaa ma aha, ogow. Marka laga hadlayo madaxda iyo shacabka, shucuubtu xaq bay ku leeyihiin madaxda, madaxduna xuquuq bay ku leeyihiin shacabka. Nabigaa su'aal la weydiiyey, dadka madaxda annagu xaqaan ku lehayn haddaan ka weyna ka warran. Wuxuu yidhi iska sabra, idinkuna kii laydinku lahaa sameeya. Bimacnaa kaad idinku leeyahay markaad samaysaan, idinkuna xaqiinni boqol boqol inaydan waayin baa dhici karta. Wixii haddii mid kala yimaado inuu ka ficnaan lama yaqaan. Ku kale hadduu yimaado, hadduu kuwa xaqooda ilaaliyo, kuwa kalena ku tuntaa laga yaabaa. Hadday noqoto in la kala tagoo la burburo iyo in dadka qaar la isu dulqaata, isu dulqaadkaga fiican. Taa waxaa layna baray marka adigu waxaa lagaa rabaa horta xaqa lagugu leeyahay ilaali. Saa darteed ilmuhu waalidka xaq buu ku leeyahay, waalidkuna ilmaha xaq buu ku leeyahay. Waalidka waxaa laga rabaa ilmaha inuu ku barbaariyo ilaali xaqa waalidka. Markaad ka kale ku barbaarisa xaqiisa inuu ilaaliyo, adna kaaga ilaalinaya. Hadhow waa weynaanaya, waxbuu garanaya, dad buu arkayaa, si khalad inaad u barbaarinayso markuu arko Ama qof kale aad ku diraysid, ama cuquubadii baaba adiga kugu soo noqonaysa, ama isagii baaba garanaya inaad khaldanayd. Saa darteed ilmuhu mar walba waa in lagu barbaariyaa waalidka ixtiraam iyo xaq buu kugu leeyahay. Xaqaygii buu dayacay, iska cafi, isaga dulqaada waalidka, waalidka u ducee, in lagu barbaariyay u baahan tahay.
Waxaa la sheegaa in nimanka qaar marka ay damacsan yihiin furiin ay dhacdo in qoyska ay ka xasdaan biilka. Marka arrintaasi shareecada maxay ka qabtaa?
Taas iyadu mar walba in la xanibaayey. Nabigaa tilmaamay alai slat slam, wuxuu yihi: kafaa bilmari ithman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxaa ugu filan dad noloshooda ku lahaa inuu dayaco. Dabcan wuxuu awooday inuu dayaco, hadduusan awoodin dee liyunfiq duu sacatin min sacati waay. Taa ilmuhu iyagu kuma jiraan. Tan reerka asalku waa xaqii gabadhu ay lahayd inuu siiyo. Waa laga yaabaa mararka qaarkood dhibaato iyada ka timid darteed inuu xaq u yeesho wixii iyada ahaa inuu xanibo. Walaadee waxa hadday tahay saad samay saas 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 tahay, de anigana saad wax ugu yeelanayso ma jirto. Mararka qaarkood masaa'ilka fuqahadeennu masaa'ilu nushuuska ay u yaqaanaan way. Haddii gabadhii ay xaqeedii gudan weydo, wixii laga lahaa iyo xuquuqdii lulahaa laga waayo, cudurdaar iyo duruuf loogu garaabo aanay jirin, sharcigan wuxuu amray in la waaniyo, Ilaahay ka baqin la yidhaahdo, in dad loogu yeero, wixii oo dhan hadduu anfici waayo. Haddii ay noqoto duruuftu in amay cadaadiskaa wax ku yeelataa, markaasoo kale sharcigu wuxuu la ramaa qof xanuunsan oo xal u baahan. Qofka xalka u baahanna mar talaa lagu dayaa, mar cadaadis baa lagu dayaa, mar canaan baa lagu dayaa, kudaygay ka mid way noqon kartaa. Marka haddii abwaabu nushuuskii sharcigu sheegay ay timaado, waa laga yaabaa iyada wixii ku saabsanaya xuquuq ku lahayd, ama ha noqoto habeenberigii, ama gogol ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama radbax ha noqoto, inuu xanibi karo. Waayo iyadaa laga waaye lafteedu kaalinteeda inay ka soo baxdo. Laakiin iyadoon teedii ka soo bixi waayin inuu habeen wax ka xaniban banaana.
Waxaa jira qoys wada jooga, balse hooyada keliya ay shaqaynayso oo gurigana ay ka warqabto, biilka reerkana ay raadinayso. Marka arrintaasi ma looga cudur daari karaa ragga?
Aan horta laba u kala qaado, Suhayba. Mid waxaa weeye ninku isagaa laga rabaa reerka mas'uuliyaddiisa, wixii awooddii yaana camal iyo shaqo iyo raadinteeda isagaa laga doonaya qabashadeeda. Gabadhu markaas ama xoolo hore ha yeelato, ama meel ha u yaalaan, ama ha shaqaysato, ama dad ha siiyaan, xoolaheedu waxay reerka taarato waa un sadaqa iyo ixsaan. Oo dee ilmaheeda iyo reerkeedu kuwa qoda koowaad ee ka mudan ay yihiin, oo nabigu ku tilmaamay sadaqatun wasila, sadaqana way ku tahay, qaraabo xiriirna way ku tahay, laba ajir bay leedahay. Laakiin waajib saaran oo hadday samayn weyda ay dambaabaysa maaha. Iyadu ama shaqo ha yeelato, ama xoolo ha haysato, ama yeelan heelanine, waxaa laga rabay waajib ku saaran yahay waa iyada iyo isaga. Iyadu waxay la baxdaa sadaqa waaye. Saa darteed ninku mar walba inuu dadaalo oo karaankiisa uu ordo waa laga doonaya, inuu iska fadhiya waa dembi, lama ogola. Midda labaad, haddii iyadu iska joogba ay dhahdo oo iyadu dii raalli ku tahay shaqooyinka inay isku haysana, dee sharcigu xaaraantinimeyn maayo haddayna shaqo xaaraana ka shaqaynaynin ama wax dembi aan laga shaqaynaynin. Anaa xooggiina sadaqaysan, xoolihiina sadaqaysanay, iska naso, sharcigu waxba u diidi maayo, uma samayn kartid lama dhahayo. Laakiin ninkaa laga rabaa mas'uuliyadda reerka iyo ninka ha laga dambeeyo iyo hadalkiisa ha la maqlana. Qur'aanku wuxuu ku xiray reerkan mas'uuliyaddiisii kharash iyo dhaqaale inuu dhididayo dhabarka u ritayn u yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Xoolaha ay bixinayaan oo ninkii u soo dhididayo oo dhabarka u ridinayo, habeenkii u dhaxayo, maalintii oo dhan u ordayo, dadkii jiifkoodii, cuntadoodii, deegaankoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, intaa hadduu dhididkeedii iyo dhabar u ridashadii aqbalay, in lagu ixtiraamo, hadalkiisa la maqlo, reerkii oday buu ka yahay laga dambeeyuu mudan yahay waay. Ayadda waxaa laga fahmi karaa inta haddaad samayn weydo, dee booskii odaynimadii iyo hallay maqle iyo xuquuqdeedii ma yeelanaysid, xuquuqu lahaa buu waayaya. Laakiin inuu yidhahdo xuquuqdeydina waan rabaa, tii laygu lahaana samayn maayo, sharcigu ma ogola.
Bi'ada ama deegaanka saameyn ma ku leeyahay burburka qoyska ku yimaada?
Isbeddelka noloshu, ama markaa mid guud ha noqoto, isbedelada nolosha dadka guud ku dhaca ha noqoto, ama mid deegaan gaar ku ahoo dadka saamaysa ha noqote, labada way saameeyaan. Aan labadaba hal tusaale ka bixiyo. Dadkani westernka aaday ee qurbaha aaday, ama barigaa fog ee Australia, New Zealand ha aadaan, ama galbeedka fog ha aadaan ee Maraykan iyo Canada ha aadaan, ama Yurubtan udhexaysa aadaan, bulsho waxaan u tagnay qaab dhaqanka qoysku inaga bedelan yahay. Qoyska ilmaha leh waa iskaabulo wada degan, waa la wada shaqo tagaa, guriga kiradiisa waa la wada bixiyaa, iyadoona inteeda ay bixisa, biilka waa lala wada baxaa, gaariga shidaalkiisa waa la wada bixiyaa. Saasaa reer lagu yahay, lagu wada degan yahay. Dowladdu dhaqanka qaanuunka u yaalla ee caydh baa dadka la siiyaa. Caydhaasi labadooda dadkii aan shaqaysanin nus nus baa loogu talagalay. Nusnuskaana waxaa lagu qiimeeyey laba qof baa wada nool, mid walba kirada qayb baa laga rabaa, biilkana qayb baa laga rabaa. Markay soo dhacdo isbeddelkii waxaa yimid, innagu markii dadka muslimka la yahay, Soomaalida dhaqankeeduna ahaa biilka reerka ninka lagu leeyahay. Haddaanaan soo sheegno gabadha xoolaheeda laguma laha. Dowladdii laakiin laba iskaabulo wada degan ahaan bay u siisay. Hadhow maxaa imanaya? Reerihii baa soo qaylaya oo biil baa loo baahanaya, reerihii loo diro. Gabadha waxay leedahay, ani intaydii si reerka biilkiisa adaa lagaa rabaa, reerka biilkiisi adaa lagaa rabaa. Soo nus nus ma aha, nuskayga anaa la aabbahay ama hooyada reeraha u dirsan, reerka biilka adaa lagaa rabaa. Bii'adan la yimid, sida dowladdu reerkan ku biisho iyo sida sharcigu qabay oo ninka biilka laga rabaa iswaafajintoodii, qoysas badan baa ku ururay, qoysas badan baa ku burburay. Haddii inteedii la bixiyo, inta kale kire iyo biil kuma filla. Isku jirkaasay dowladdu ku jaan go'an tahay noloshii reerka iyo ilmaha iyo guriga. Iyo haddii la yidhahdo waxaa soo imanaysa marka kalena way isku jiraan, $100 baa ka soo hadhay, boqolkan yaa leh? Dadkeennii tegey uma qiimaysna. Odaygii wuxuu rabaa reerka isagaa odaykeeda wixii u soo dhacay reerka isagaa loogu dhiibayo, wixii dhacdhacee soo hara isagaa maamulaya. Dhaqankii dadkii laga tegay ee biilka loo soo dirayeyna waxbaa ka bedelmayo. Reerka jiritaankiisa marar badan waxaa uga muhiimsan 100-ka dollar loo soo dirayo. Naheblabu way soo dirta iyo marka dambe ninka caydhi baa tiraadoo separate bahalka la yidhahda ka soo baxay. Qoysas badan baa telefoonkii biil baa laga rabaa. Dhaqanku ma ahaan jirin gabar reer leh reerar dhan inay biil usoo fadhiisaan oo gurigaaga dumi dhahaan. Dhaqankii dadkii loo soo biilayee isbedelay iyo bii'adii waddankii la delay ee isbedeshay, qoysas aad u badan bay burburisay. Ta waa mid guud. Mid labaad, maalinka maanta hadda maxaasha cawlamada ama globalizationka la yidhahdo wuxuu wax badan bedelay qaabkii qoyska u dhisnaa jiray. Qaabkii qoyska u dhisnaa barahan bulshadu wax badan bay ka bedeleen. Dadkii fikirkoodii bay bedeleen, fahamkay ka haysteen qoys dhaqankii bay kala bedeleen. Wixii isbedelkii kala guurka lagu jiray taa inay dhaqan noqoto oo generationkii la qabsado oo sidaa reer lagu noqdana lama gaadhin. Wiilkii iyo gabadhii qoys Soomaaliyeed oo caadiga ku soo barbaareen, meel dhexdana bay saamayn ku yeelatay, saamayntii ma biyo dhigin, tu kalena looma guurin, tii kalena waa laga soo tegey. Meel dhexda ohoon meel badan haysanin reerkii waa ku dhaqmi la'ya. Reer baa la noqday, wiilkii gabadhii waa isguursadeen. Reer markay noqdeen qaraabaa iman, eeddaa iman, habaryar baa iman, reerihii oo dhan reer sida reerihii lagu soo tashado, gabadhu jikada ku jirto, cunadii dadka u samayso, adeer yimaado, ilaa adeer yimaadaa lagu soo talageli. Wiilkii iyo gabadhiina waayahan dambe waxay la qabsadeen inay takeaway soo qaataan. Gabadhu umaba diyaarsana, jikay geli oo dadkaasoo dhan bay raas u noqon iyadu. Laakiin markay yarayd guri hooyo raas u tahay bay joogtay. Jiq baa laisla gelayaa, qoorta laisla wada gelaya. Dadkan maxay yihiin fara badan? Anugu oo ninkan aan guursaday, madanka aan guursaday, isagii dadkii ma dhihi karo dee meesha anagu takeaway baan ku noolahay isaga kala yaacana ma dhihi karo, iyadiina ma dhihi karo.
Saa darteed waxaad arkaysaa dhalinyartii daayar tahay guurkoodu inta badan burbur buu ku dambaynaya, aad buu burbur kugu badan yahay. Hadda waxaa laleeyahay waa la ilbaxay oo xiriir baa la sameeyey oo labadan iyagaa isdoortay. Reerihii hore inta ay jiraan baa ka badan reerahan dambe intay jiraan ay saldhigtaan. Qayb badan waxaa ka mida bii'ada kala guurka dhaqan ee lagu jiro, oo kii hore iyo kan dambe isqaban la'yihiin, kan dambena uusan saldhigin baan isleeyahay qayb badan bay ka tahay.